Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad soo dhoweyn iyo sagootin ah oo loo sameeyey Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo maalmahan socdaal ku marayay wadamada Yurub iyo Ameerika. Ugaaska ayaa socdaalkiisa kasoo bilaabay dalka Maraykanka, waxaana uu soo maray wadamada Yurub, ugu dambeynna waxa uu gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaas oo xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey. Boqor Cismaan Xaaji Nuur oo ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Toronto ayaa guddoonsiiyey hadiyad ay Soomaalida dalka Canada ugu talagaleen ugaaska. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa hadalla soo dhoweyna ka jeediyey.
Dardaaran baan rabaa inaan kula dardaarmo, maadaama aad xaaladda Soomaaliya iyo waddankii iyo dalkii aad ku laabanaysid, gaar ahaanna aad ku laabanaysid deegaan dhaqanka aada looga ixtiraamo oo la dhegaystana, in aad fariintaas qaadi caawa. Ugaasow, inaad midnimada ku dadaashid.
Marka waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa caawa Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo aniga khaas ahaan saaxiibkay ah, nagu soo dhoweeya ama Texas ha noqoto ama magaalooyinka mantaanaha ee Saint Paul iyo Minneapolis ha noqdoon. Waxaan leenahay soo dhowow Ugaas Maxamed, waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed.
Sharafta ragga soo abaabulay iyo dadka soo abaabulay waa ku mahadsantihiin. Waxaan hadda aan leeyahay soo dhowow walaalkay ama ugaaskayna Maxamed Jaamac. Waxaan ku leeyahay meeshaad tagtana saas u soco, weligaa ay horumar kii gaar Allaha kaa dhigo.
Ugaasow, caawa waxaa fiicnaan lahayd faraskii inaan kugu soo dhaweeyo Xamarashkar, laakiin salaadba waqtigeeda la tukadaaye oon cimaamadatan iyo koofiyadatan baa reer Toronto sharafkaaga ku kaabayaa. Nin sharafka weynna waad huwan tahay, tanuna insha Allahu tii wax kuu siyaadisa Allah ka dhigo. Sidaasna dardaarankaanu kugula dardaaranana Ilaahay laabtaada ha geliyo, lisaankaagana lisaan barakaysana ka dhigo.
Amaa bacd, walaalayaal, haddaad tihiin North America, Canada, gaar ahaan caasimadda Toronto oo ugu weyn Canada, sida sharafta leh aad ii ixtiraamteen, eed ii soo dhoweyseen oo walaalnimadii ehelidnimada ku dheehan oo sharaftii ugaasnimona aad imariseen, cimaamadihii iyo koofiyadihii iyo wixii oo dhanna aad igu rarteen, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Aniga waxaan ku dhashay koonfur ilaa waqooyi ilaa bari, meel walba waa soo maray. Waxaasoo dhan kulli Soomaaliya afarteeda gees isku halay ii tahay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda.